أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat Annaba, oo iyadu ah suurad 40 ayadood oo gaagaaban ka kooban. Suuraddan waxa ay ku baraarujinaysaa dadka qiyaamaha, waana qeyb ka mida suwartii uu gaagaabnaa ee xoogga saarayay addaar alaakhira iyo diyaarinta alfi'a almu'mina loo diyaarinaya mas-uuliyaddeeda inay qaado. Jala wacalaa wuxuu leeyahay jala wacalaa: cama ay can ayi shay, shaygeebay yatasaa'aluuna iska weydiinayaan. Qolyahan Quraysh waxay iska wareysanayaan iyo su-aalaha isla dhex marayaan muxuu yahay shaygee la iska weydiinaya? Marka cama waa laba kelmadood, waa xarafkii can ahaa iyo maaw, yani bimacnaa laba shay isku tag wey, ay can ayi shay, camaadi wey. Ee macnaheedu maaha cama kii indhaha qofka iyo indhaha waaye maaha, oo dadku waxay aaminsan yihiin qofkii cama lagu aqriyo in wax kasta la marsan karo, iyagoo aaminsan inay cama tahay indha la-aan inay tahay maaha. Marka can ayi shayin bay yatasaa'aluuna iska weydiinayaan. Can innaba'i khabarkii bay iska weydiinayaan alcadiimi ee weynaa. Luqada carabiga kelimat annaba waxaa loo adeegsadaa un keliya markuu khabarku wax weyn yahay. Alambaa waatan la dhaho markii idaacada la sheegaya, maxaa yeelay waa axdaath cusub oo dadkuna ay xiiseynayaan, dhagahna loo taagayo. Can innaba'i khabarkii bay iska weydiinayaan alcadiimi ee weynaa. Wuxuu noqon karaa wuxuu nebiga sala allahu caleyh wasalam la yimid oo qur-aankiiya, oo qur-aankana wuxuu xambaarsan yahay arrimihii markaa bacdiga la xiriirtay. Alladii kaasoo hum iyaguba fiihi maaga mukhtalifuuna kuwii isku garab marsanaa ah. Khabarkii laysku hayay, qaarna ay leeyihiin ma aragtay bacdiga ma jiri doono, wax soo saaritaan la leeyahay ma jiro, kuwana ay sugayaan. Alladii khabarkii hum iyaguba fiihi shanigiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafayeen oo isku garab marsanaayeen. Kalaa ka jooga sayaclamuuna way ogaan doonaan, waxa ku yimaada way ogaan doonaan. Huma intaa kadib kalaa ka jooga sayaclamuuna way ogaan doonaan. Oo maxay ogaan doonaan? Labada marba ama labada marba ee la sheegay sayaclamuunada, bacdiga kan Ilaahay qudradda uu leeyahay oo ah in uu soo saaro makhluuqaadka kan uu dib dambe ruux ugu soo celiyo Ilahi subxaana wa tacala awoodda u leeyahay way ogaan doonaan. Haddaba maxaa marka si loo sugo awoodda Ilaahay inay iyadu tahay mid aada iyo aada u ballaaran, wax baaxadayn karana aanay jirin oo aanay wax sohdina lahayn, ba waxaa layna milicsiinaya khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray iyo uunka kan iyo sida uu culus yahay, sida Ilahay u ahaysiiyey. Alam najcal ilarda, ardadii miyaynan ka yeelin, mihaadan gogol miyaynan ka yeelin, waaljibaala buurihiina awtaadan dhakawyo miyaynan ka yeelin, kuwa dhulka ku sugan. Dhakawgiisu ah sidiisaba khaymada teendhada maaragta masaamiirta afarta gees ama geesaha loogaga kawiyo si aanay u dhaqdhaqaaqinba asal ahaan lagu talagalo. Watad waa tiir taagan wey. Miyaynan ka yeelin awtaadan dhakawyo miyaynan ka yeelin. Wakhalaqnaakum miyaynan idin abuurin aswaajan xaalaatihiin laba sinfi, idinkoo aswaaj ah, asnaaf ah oo rab maxaa loola jeedaa lab iyo dhadi ka kooban miyaynan idin abuurin. Marka waxaad heli kartaa alam najcal alarda mihaadan markaad dhahdid inaad halkaa ku istaagtid oo jumladda aad bilaabatid oo aad dhahdid wajacalna waljibaala awtaadan, markaa inaad ku istaagtid oo aad bilaabatid oo aad dhahdid wakhalaqnaakum waanu idin abuurnay aswaajan wajacalnaa nawmakum waxaanu ka yeelnay subaatan, waad heli kartaa. Haddaad doontina su-aashii baad daba dhigi kartaa. Alam najcal alarda mihaadan soo maaragtay ayaanu ka yeelnay. Alam najcal alarda miyaynaan ka yeelin ardadii mihaadan gogol, waljibaala buurihii miyaynaan ka yeelin awtaadan dhakawyo, wakhalaqnaakum soo maydaan abuurin, wakhalaqnaakum waanu idin abuurnay Aswaajan, idinkoo asnaafa oo lab iyo dhadi ka kooban. Wajacalnaa nawmakum, hurdadiina waxaanu ka yeelnay subaatan, midii iyadoo daalgoysto ah. Qofku markuu seexdo daalkaa daaya, noogaa daaya, kiiba maaha markiiba batarigaa dib usoo laabanaya. Qofkii uu daallaa oo xataa hadalka aan tarkiiskiisa uu yaraa, waxa uu leeyahay xitaa aanu focus garayn karin, markii daalka u daayo waaba qofkii nashaad kusoo laabanayo. Wajacalna alleyla, habeenkii waxaanu ka yeelnay libaasan, astur baanu ka yeelnay, oo habeenka markuu madoobaado dadka lama jeedo. Ilahi subxana wa tacala sidaa ka dhigay. Wajacalna annahaara, maalinkan waxaanu ka yeelnay macaashan, mid waqtan lilmacaashi, mid shaqo lagu raadsado, ama macaashan baanu ka yeelnay mid la shaqaysto oo la ordo oo la xoogsado. Halkaa marka macaashkaas waa waqt alxusuul cala alcaysh, waqtigii lasoo dhacsan lahaa hunguriga iyo qofku wuxuu cuni lahaa, waqtigaa baanu ka dhignay ama waqtigaa maalinkaanu ka dhignay. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay annahaara, maalinkiina macaashan, waqti la shaqaysta ayaanu ka dhignay oo risqi lasoo dhacsado. Wabanaynaa, waxaanu dhisnay fowqakum, idinka dushiina, sabcan, toddoba ayaanu dhisnay oo samo ah, toddobadaasoo shidaadan dardaran, toddoba samo oo aad iyo aad u ad adag oo muxkam ah oo zamankaa soo wareegay hala bedela aan la lahayn, dayactir aanan u baahnayn, oo sidaa loo adkeeyey ayaanu yeelnay. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay siraajan, faynuus baanu yeelnay, siraajkaasoo wahaajan, ifitaan badan, waa qoraxdii baa laga wadaaya, yani siraaj baanu ka dhignay oo aad iyo aad u fiisa. Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay min almucsiraati, daruuraha waxaanu ka soo dejinnay maaan, biyo ayaanu ka soo dejinnay, biyahaasoo thajaajan shubmay, biyo saa isaga shubmay ayaanu soo dejinnay wey. Taana waxaanu u samaynay linukhrija, inaanu soo saarno bihi, biyahaas, xabban, inaan dalag ku soo saarno, ama wax alla wixii xabada ee dhulka ka soo baxa sida sarreenka iyo wixii la halmaala, iyo wanabaatan inaanu kusoo saarno, daaq inaanu kusoo saarno oo dhirta lagu soo saaro sida tiinkii iyo wixii la mid a. Wa jannaatin, inaanu soo saarno beero, beerahaasoo alfaafan, isku dhafan ama isku maran inaan markaa ka soo saarno. Lafi multafa haddii la yidhaahdo waa wax isku duuduuban wey. Lafa alcimaamata calaa ra'si, way ku duuduuba wey. Lafa fulaanun yalufu, leexleexanaya wey. Marka waxaanu soo saarnay linukhrija bihi xaban wanabaatan iyo wa jannaatin, beero, beerahaasoo alfaafan, saa isugu maran oo iyagu markaa isku duuduuban wey. Intaas miyaanay awooddaas ama awoodaha kala duwanee hadda lasoo sheegay oo qaadirka keliya uu ku qumay miyaanu awood u lahayn inuu markaa makhluuqaadka kan haysiiyo, dib dambe usoo nooleeyo? Ina yowma alfasli, kala saarka maalinkiisa, kaana wuxuu ahaadaa miiqaatan, madal. Waa maalin dadka la ballamiyo wey, waa maalinka makhluuqaadka Ilahi subxaana wa tacala oo kala saarayo, yaa thawaab la yimid oo janno mutaystay, yaa dembi galay oo ciqaab mutaysta wey. Yowma yunfakhu, marka laba mid baad heli kartaa luq ahaan. Ina yowma alfasli kaana miiqaatan, yowma yunfakhu inaad ka badashid yowma alfasli waad heli kartaa, ama udkur inaad dhahdidna waad heli kartaa. Yowma yunfakhu waa maalinka la afuufayo, fi suuri, buunka la afuufayo, oo fata'tuuna, aad imanaysaan, afwaajan, koox koox idinkoo ah. Waa naafikh markii uu afuufayo Israafiil, qubuurtaad ka soo baxaysa idinkoo jamaacad mukhtalifo ah. Marka aayadihii shalana waxay ahaayeen sidii ayixii oo kale, saasay dadku u baahayaan, nin walba meel buu kusii socdaa. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay wafutixat isamaau, samadiina waa la furay. Oo maxaa loo furay? Malaa'ig inay soo degtaa loo furay. Fa kaanat, waxay ahaatay abwaaban, ay daata abwaaba, midii iyadoo albaabo badan leh. Samadana inta saa loo furo ayaa waxaa kasoo daadegaya malaa'igtii baa soo degaysa. Wasuyirat, waa la socodsiiyey, aljibaalu, buurihiina, fa kaanat, waxay ahaatay saraaban, dhalanteed bay ahaatay. Yani waxay ahaatay saraaban ama waxay ahaatay boor oo bimacnaa khafi ah intoo marka waa suurtagal. Wasuyirat, waa la socodsiiyey, aljibaalu, buurihiina waa la socodsiiyey, fa kaanat, waxay ahaatay saraaban bay ahaatay, ay ka saraabi, ama waxay ahaatay sida habaas oo kale ama wax dhalanteed oo kale aan jirin oo kale noqoto wey. Ina jahannama, jahannama, kaanat, waxay ahaatay mirsaadan, midii iyadu cimir gashan, midii darban oo diyaarsan, liltaaqiina, kuwa xadgudbay bay u cimir gashan tahay, ama liltaaqiina, kuwa xadgudbay ma'aaban bay u ahaatay, meel ay ku hoydaan. Laabithiina, xaal ay ku nagaanayaan, Fiiha jahanamada dhexdeeda axqaaban azmina, duhuur ah, zaman aad iyo aad u tiro badan. Waa bimacnaa axqaab waxaa la rabaa in la yidhaahdo waqtiga ay halkaa ku noolaanayaan xad ma laha, waa duhuur, waa dahriya kala duwan iyo sanado oo iska socda, intaabay dhex ahaanayaan naartii. Laa yaduuquuna, xaal aanay dhadhaminayn, fiiha naarta dhexdeeda bardan qabow, walaa sharaaban cabitaanna ma dhadhaminayaan, ilaa xamiiman biyo kulul un mooyaane, ama ilaa laakiina kala jar, ilaa laakiina xamiiman bay dhadhaminayaan, biyo aada u kulul, iyo waqasaaqan iyo milanka ahlu naarka. Ahlu naarka waxaa ka soo baxo carun ah oo jirkooda marka uu dhalaalo dab dartii iyo kulayl dartii ula dhalaalo, waxa ka soo baxaya kaasaa markaa sharaab u ah wey. Jazaaan wifaaqan, juuzuu usoo qadara haddaad doontid, waa la abaalmariyey qolyahaas, jazaaan abaalmarin baa la abaalmariyey, abaalmarintaasoo wifaaqan waafaqsan kufriga ay la yimideen. Yani abaalmarkaa meesha ka jiraay wuxuu u dhigmaa dembiyadii iyagu ay geysteen, oo kufrigu kow ka yahay, shirkigu kow ka yahay, dulmiga Ilaahay la dulmiyey uu kow ka yahay. Maxaa yeelay inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen markay adduunyada joogeen laa yarjuuna ay laa yakhaafuuna kuwa aanan ka baqin xisaaban in la isxisaabo, oo bacigay dafiri jireen, maba ay tirsan jirin wey. Wakadabuu waa ay beeniyeen, biaayaatina aayaadkeenna ayay beeniyeen, kidaaban beenin bay beeniyeen. Wa kula shayin ay axsaynaa waanu koobnay, kula shayin shay walbaba axsaynaahu waanu koobnay, kitaaban xaalu yahay kii la qoray ay maktuuban, shay walbana waanu qornay buu loox maxfuudkaanu ku qornay. Faduuquu dhadhamiye, falan nasiidakum idiin kordhiyi mayna maanta ilaa cadaaban cadaab mooyaane, halkaa ku dhadhamiye. Halkaa dabcan bimacnaa faduuquu falan nasiidakum ay yuqaalu lahum, markaa markii naarta saa lagu guro ayaa waxaa la leeyahay waxay noqon doontaa haddaba dhadhamiye, falan nasiidakum idiin kordhin mayno ilaa cadaaban cadaab mooyaane, wax kaloo ziyaada meesha ka dambeeya markaa male. Ina lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqaaya waxaa u ahaaday mafaazan meel lagu liibaano, makaanu fawz baa u ahaaday, waa makaanu fawz, waa meel lagu liibaano jannadii. Ka bedelo xadaa'iqa ayaa u ahaatay, beero ayaa u ahaaday, ama haddaad doontid bayaanna waad ka dhigi kartaa, iyo acnaaban cinib baa u ahaaday, wa kawaaciba gabdho yaryar baa u ahaaday, kuwaasoo atraaban oo isku da ah, taana Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay. Bimacnaa lafdiga la adeegsaday waa markuu gabadhu markaas ay qaan gaarayso oo naaska usoo baxayaa kawaacib laga magacaabo, markaas kuwa ayaa u ahaaday buu Ilahay subxaana wa tacaala yidhi. Wa ka'san khamre ayaa u ahaatay, khamradaasoo dihaaqan shubmaysa, bimacnaa maaha tan adduunyada oo kale maaha, oo iyadu bimacnaa murufka leh maaha, tan waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu diyaariyey oo loogu talagalay ahlu jannah wey. Laa yasmacuuna ma maqlayaan, fiiha jannada dhexdeeda lagwan hadal nooca ma malaa yacni ah oo hantaataca ma maqlayaan, walaa kidaaban isbeeninna ma maqlayaan. Oo waa maxay takdiib? Oo midka kale inuu beeniyo sideen waxay ka mid tahay akhlaaqiyaadka xun wey. Inta meel inta la isugu yimaado dadka iyagoo sheekeynaya, midna wuxuu doono intuu isaga hadlo, wuxuu doono intuu sheego, qofkuu doono aflagaadeeye, qof markuu hadlanaya been baa sheegaysa. Waxay ka mid tahay shuqullada dadka akhlaaqda wanaagsanayn ay leeyihiin. Jannada marka la tago howlaha ma jiraan wey, dadku way edban yihiin. Jazaan min rabbika cataa'an xisaaban, ay jazaahum allahu bidalik, Ilaahay baa kaa ku abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin buu abaalmariyey, abaalmarintaasoo min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaatay, cataa'an badel marka markii waxaa ka bedelaysaa jazahaad ka bedelaysaa. Jazaahum allahu Ilaahay baa abaalmariyey, bidalika kaas jazaa'an abaalmarin buu ku abaalmariyey, abaalmarkaasoo min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaaday, ka bedelo cataa'an siismo ayuu Ilaahay ku abaalmariyey, siismadaasoo xisaaban aan la tirin karin. Xisaaban waxaa laga wadaa aad iyo aad u fara badan oo aan la qiyaasi karin wey. Rabbi samaawaati, rabbigii rabbi samaawaat. Qiradan markaa aqrisid, qirada markaad aqrisid waxaad markaa halkaas bay ku bimacnaa ka sifaynaysaa min rabbika rabbiga, rabbigii rabbi samaawaati ahaa, samawaadka cirarka rabbigooda ahaa, waalardi wa rabbi alardi ardada rabbigeeda ahaa, iyo wamaa baynahumaa inta u dhexaysa rabbigeeda ahaa, alraxmaani allihii raxmaanka ahaa. Waa qirada markaan aqrin. Qirada kana rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma alraxmaanu, markaa waa bilaabanaysaa huwa Ilaahay rabu samaawaati waalardi wey, iyo wamaa baynahumaa inta udhexaysa wey, alraxmaanu wey. Markaa qirada kale iyadu gudniin kale saasaa isu saaraysaa. Laa yamlikuuna ma hananayaan Minhu ay min Allahi, ilahay xaggiisa, khitaaban, khitaaban hadal, mid hadli kara ee bishiimaha nuuxnuuxin kara amaba far taagi karo, halii ogolaada dhihi kara markaa mala. Maalinkaas waa maalin Ilahay subxaana wa tacala laysu dhiibay, waana soo martay hada yowmu laa yantiquun walaa yuudana lahum fayactadiruun, tii lasoo yiri wey. Yowma yaquumu ruuxu, weli waxaa kuu bannaan inaad udkur dhahdid, waad heli kartaa, laakiin waxaa ka wanaagsan inaad daraf kaga dhigtid. Laa yamlikuuna, ma hananayaan, minhu min Allahi, ilahay xaggiisa, khitaaban hadal ma hadli karaan. Yowma yaquumu ruuxu, maalinka uu Jibriil istaagaya ma hadli karaan, iwalmalaa'ikatu, malaa'igtii, safan xaaliyan kuwii safan. Marka halkaas baad marka daraf uga dhigaysaa. Laa yamlikuuna goorma ayayn awooddaa jirin? Goormaysan awooddaa jirin? Waa maalinka Jibriil uu istaagayo. Alruux waa Jibriil, amaba waxaa kaloo lagu fasiray jundullah, ilaa shan qowl waataan soo sheegnay markii jundullah, ciidanka Ilaahay. Iwalmalaa'ikatu, malaa'igtii, safan ay mustafiina xaaliyan kuwii safan. Laa yatakalamuuna, ma hadlayaan, ilaa man unbaa hadlayay, ruux ruuxaasu adina lahu, adina uu idmay, lahu isaga, alraxmaanu, Allah raxmaanka uu idmay oo yidhi hadal, wa qaala yidhi, markaasna yidhi sawaaban, ay qowlan sawaaban, qowl toosan yidhi. Waa mu'miniintii, waa dadkii malaa'igta ahaa, bimacnaa makhluuqaadkii malaa'igta ahaa andhehe, kuwaa unbaa hadli kara wey. Yani maalinkaas dadka dhan way aamusan yihiin, cid dhaqaaq karta markaa malaha, nin hadli karana markaa malaha. Qofka markaa ku dhiiran kara inuu hadlo waa qof idin helay oo Ilaahay u idmay. Qofka loo idmay ama idinka la siiyeyna waa shafaaco, waxayna u shafeeci karaan cid markaa raadli laga noqday. Idan shuruudu shafaaca maxay noqotay? Inuu Ilaahay idan uu ka yimaado kow, in qofka kan wax shafeecaya raadli laga yahay, kan loo shafeecayna raadli laga yahay. Idan alidn min Allah oo kowa, iyo alridaa can ishaafic, malag hadduu noqon lahaa, nebi hadduu noqon lahaa, muumin hadduu noqon lahaa, iyo waridaa can ilmashfuuci lahu, kii loo shafeecayay in raadli laga noqdo. Intaa unbaa marka isu tagto unbay dadku hadli karaan wey. Dalika kaasu alyawmu, maalinkii weeye, alxaqu ee xaqa ahaa, waa maalin aan la dafiri karin oo sugan. Faman shaaa, ruuxii doonaya, ittakhada ha yeesho, ilaa rabbihi, rabbigiisa intii ka ah, ma'aaban, meel loo laabto, marjic ha u yeesho. Bimacnaa waa maxay? Qofkii raba Ilaahay subxaana wa tacaala hadda ha u laabto, daacad ha ula laabto, camal wanaagsan, si markaa maalinka yowma alqiyaama uu badbaado. Wixii aad ku laaban lahayd Ilaahay aad kula laaban lahayd maanta diyaarsan wey. Innaa andarnaakum, waanu idiin dignay, cadaaban baanu idinkaga dignay kufaaru makoy, cadaabkaasoo qariiban dhow. Yowma yanduru almar'u, cadaabkaas marka daraf uga dhig, marka cadaabka goormuu dhacayaa wey. Innaa andarnaakum, waanu idiin dignay, cadaaban baanu idinkaga dignay, cadaabkaasoo qariiban dhow. Yowma yanduru almar'u, maalinka uu eegayo qofka oo uu fiirinayo oo arkayo, maa qadamat, waxa ay hormarsatay, yadaahu, labadiisa gacmood. Maalinkaa cadaab dhacaya ayaan idinkaga digaya. Wayaquulu alkaafiru, kii gaalka ahana uu leeyahay, yaa laytanii, qoomamay, kuntu ahadeena turaaban, ciid maxaanu ahan waay, sida ciidda isaga shubanta oo wax su-aala ay u sugaynin. Marka waxaa la tilmaamayaa, waxay nusuusta waxaa kusoo arooray markii bahaa-imta waxalla wixii xayawaana iyo dugaaga markii loo kala qisaaso, iyagu janno markaa iyo waxaa howlaha shaqadooda maaha, waxaa la dhihi doonaa kunuu turaaban, ciiddaa ka mid noqda. Markuu arka makhluuqaadka Ilaahay qaar ka mida oo bahaa-imtii inaan markii inaan la xisaabayn, keliya qisaas, midii iyadu geeska lahayd ee herdiday mid aan gees lahayn, yani xataa yuqaad min tan alqarnaa ahayd iyo midda aljalxaa, marka loo kala aaro oo qof mid walbaba xaqeeda la siiya, ayaa waxaa la dhihi doonaa kunuu turaaban. Kan markuu arka marka in makhluuqaad kunuu turaaban la dhihi doono, isna xisaabkaas uu sugayo on kala go' lahayn, buu wuxuu dhihi doonaa yaa laytanii kuntu turaaban. Marka maalin waxaan idinkaga digayaa cadaabka uu dhow yahay, waana maalin qof walbaba wuxuu geystay ay hor yaalaan, gaalkana uu tamaninaya maalinkaa inuu ciid noqdo, caradaas marka qayb ka mida uu noqdo. Suuratu Naazicaat waxay ka kooban tahay 46 aayadood. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waannaasicaati garqa, waannaashitaati nashta, waالsaabixaati sabaxa, faالsaabiqaati sabaqa, falmudabaraati amraa, yowma tarjufu alraajifa, tatbacuha alraadifa, quluubu yowmaidin waajifa. Jala wacalaa wuxuu leeyahy fi kitaabihi: Waannaasicaati ay waalmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, annaasicaati iyadoo siibaysay, arwaaxa alkufaari, gaalada ruuxdooda siibaysay, garqan siibis siibaysay. Waannaashitaati, malaa'igtii baan ku dhaartay, annaashitaati u dhimrinaysay, arwaaxa almu'miniina, mu'miniinta arwaaxdooda, nashtan dhimrin dhimrinaysay. Wasaabixaati, malaa'igtii baan ku dhaartay iyadoo dabaalanaysay samada intay ka soo dhaqaaqdo ardada imanaysa iyadoo amar sida, sabxan dabaalasho dabaalanaysay. Faasaabiqaati, waxaan ku dhaartay malaa'igtii la ordaysay arwaaxa almu'miniin ila aljannati ula ordaysay, sabqan orod ula ordaysay. Faalmudabiraati, malaa'igtii baan ku dhaartay dabaraysay, amran amar dabaraysayo, amru dunya wixii Ilaahay u dhaho, roobka xagga ha la geeyo, risqiga saa ha loo qaybiyo, taa baan ku dhaartay. Hee, latubcathunna yaa kufaara aw yaa kufaara Maka, yaa kufaara Maka, waa laydin soo saari doona. Ay taqdiir ama wainamaa tuucaduuna lawaaqic, ina jahannama laaatiya, ina aljanna, wax alla wixii taqdiira nusuusta kusoo arooray waafaqi karaad dhigi kartaa meeshaas biidn illahi subxaana wa tacaala. Haddaba malaa'igta waxaa la yidhi wadaa'ifu lmalaa'ika la tilmaamay. Malaa'igtu mid walbaba shaqay leedahay, malag walba shaquu leeyahay, malag walbaba shaqo gaara Ilahi subxaana wa tacala u sameeyey. Kuwa matarka u qaabilsan, kuwa arsaaqda u qaabilsan, kuwa aajaasha u qaabilsan, kuwa u qaabilsan ma aragtay ruuxda oo la qaadayo, kuwa u qaabil, yacni Ilahi subxaana wa tacala wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Waxaa lagu bilowda marka annaasicaat. Gaalka marka ruuxdiisa la dhufanayo si culus oo xoog badan baa loo dhuftaa oo xanuun ku keenaysa, halka ka mu'minka ah si sahlan oo raaxa leh Ilaahi subxaana wa tacaala ruuxda ugaga qaado. Malaa'igta wadiifadeedu ay tahay, shaqadeeda ay tahay, marka kan gaalka ay ruux siibayso inay si xooga u siibto. Akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni marka leeyahay, ama waman adlama miman iftara cala Allahi kadiban aw qaala uuxiya ilayh walam yuuxa ilayhi shay waman qaala saunzilu mithla ma anzala walow taraa id aldaalimuuna fi ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun, oo malaa'igtu saa ula hadlaysaan waa xaalad daran wey. Kan muuminkana si sahlan baa loogaga siibaya. Waxaa kaloo iyadoon jira malaa'igta marka ay samadaas ka soo degayso iyada oo amra dunya usii socotana, idan bimacnaa malaa'igtu halkaasay sabaynaysaa, halkaasay kasoo degaysaa. Waxaad moodaa sida marka wax dabaalanaya oo kale. Fasaabiqaat way la dhaqaysaa, way la ordaysaa, waxay ula ordaysaa ruuxa mu'minka ayay jannada ula ordaysaa. Waa mudabiraadoo amar baa loo diray, daruurtan xaggaan ha loo wado, asqi xadiiqata fulaan, hebel beertiisa ha la waraabiyo maadaama nin gacan furan u ahaa sadaqa la bixi jiray, hebelkaa ha laga xero, kan waxa ha la siiyo. Ilahi subxana wa tacala awaamir buu siinaya. Intaa baan ku dhaartay latubcathun. Yowma tarjufu alardu, udkur xus yowma tarjufu alardu ama yowma tarjifu araajifa deh, yowma tarjifu maalinka ay gariirayso, alraajifatu tii gariiraysay. Bimacnaa waxaa laga wadaa nafkhada koowaad, buunka koowaad marka la afuufo wax walba wuu gariiraya, wuu dhaqdhaqaaqaya. Maadaama gariirka uu dhici doono aada moodo zilzaal oo dhulgariir aada moodo earthquake ah, ayaa wasfiga maalinkaa jira magaca la siiyey. Marka yowma tarjufu, maalinka ay gariirayso, alraajifatu tii gariiraysay, tatbacuhaa waxaa raacaysa alraadifatu tii fangashanayd baa raacaysa, tii iyadu ka dambeysay. Waa maxay? Nafkhada koowaad marka wax walba ay gariiraan, tii labaad baa ka dambaysa oo buunka. Labadooda waxaa la tilmaama 40 sano ayaa udhexaysa labada nafkho, 40 sana udhexaysa. Tan koowaadna gariir baa dhacaya, tan kalena way ka dambaysaa, makhluuqaadka o dhan way soo wada baxayaan. Tatbacu waxaa raacaya haa tii gariiraysay alraadifatu tii fangashanayd oo ah iyadu ka dambeysay ay ku xigta wey. Quluubun quluub yowma-idin maalintaas waajifatun tii baqaysa wey, qaliq baa yani ku jira. Absaaruhaa aragyadeedana khaashicatun mid ay khushuucsan tahay wey, waana arag dilan tahay. Wujuuda marka laga cabira maalinkaas quluubna yani waxaa ka muuqata, ama absaaruha aragyadeedana waajifatun waa midi, ama absaaruha aragyadeedana khaashicatun waa midii dulaysan, way dilan tahay wey. Waxaa ka muuqda niyad jab baa ka muuqda. Yaquuluuna waxay leeyihiin kuwan hadda jooga, a inaa inagu lamarduuduuna miyaana la celinayaa Fi lxaafirati, xaaladeeni hore miyaa naloo celinayaa? Aidaa kunnaa, goortaanu ahaano, cidaaman, lafo, lafahaasoo nakhiratan, baaliyoobay oo iyagu radmay oo baaba noqday, miyaa nuraddu nala celinayaa? Qaaluu, waxay dhaheen, tilka, taas oo ah in nala celiyo markay lafuhu sidaa ay noqdaan, idan goortaa haddiiba ay dhacdo, karatun, laabasho weeye, taasoo khaasiratun, khasaarta. Yani bimacnaa haddiiba ay dhacdo, waxay leeyihin way ogyihiin waxba inaanay hormarsan. Waxaan horta caqliga way ka fogtaa bay leeyihin in qof intuu dhinto oo la xabaalo oo lafihiisu ciiddaas ay cunaan, ay cunto, in dib dambe loo soo noolay macquul ma. Kaba dhig inay dhacdo, idan khaasiro wey, ilan meesha waxba ma hormarsan wey. Marka fi lxaafira, xaafira waxaa lagu magacaabaa waa asalkeenii hore miyaa naloo celinaya. Walidalika luqada carabiga waxaa ku soo arooray amaba waxaa la isticmaala fulanu rajaca ilaa xaafirati, xaaladiisii hore meeshuu ka yimid, meeshuu ka yimid halkaa wey. Yaquuluuna, waxay leeyihin, inaa inagu lamarduuduuna, miyaa nala celinayaa? Fi lxaafirati, xaaladeeni hore miyaa naloo celinayaa? Ee idaa kunnaa, markaanu ahaano, cidaaman, lafo, lafahaasoo nakhiratan, burburoo baaliyoobay, miyaa nuraddu nala celinayaa? Qaaluu, waxay dhaheen, tilka, taas oo ah in nala celiyo markay lafuhu ay baaba-aan kadib, idan in xadathat, haddii ay insaxat, haddii ay asaxdo, karatun weeye, laabasho, laabashadaasoo khaasiratun ay daatu khusraan, khasaara u saaxiiba. Ilahay marka wuxuu fa inamaa hiya, iyadu waxay ahaatay raadifada la sheegayo, ilan labaa laynoo sheegay, nafkhada koowaad iyo nafkha labaadoo makhluuqaadka ay soo bixi doonaan. Fa inamaa hiya, raadifadii waa tii fangashnayd, waa nafkhadii labaad marka ay dhacayso. Fa inamaa hiya, iyadu waxay ahaatay un keliya, zajratun bay ahaatay, nafkho afuufo, waaxidatun oo keliya, hal mar un baa la afuufaya. Fa idaa hum, waaba iyagoo makhluuqaadkii markii afuufkaa uu dhaco oo buunka malaga u afuufo, bisaahirati, kuwii bannaanka yaal wey, bisaahirati, ardada dusheeda ayay yaalaan wey. Fa idaa hum, waaba iyagoo bisaahirati, ardada guudkeeda dusheeda markaa sidaa u yaal wey. Intaa marka laga baxay kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala Fircawn iyo Muuse ayaa dulmar laynagu sameynaya, dulmar lagu sameynaya. Hal ataaka, miyuu kuu yimid Maxamedu? Qad ataaka, waa kuu yimid, xadiidu Muusa, Nebi Muuse sheekadiisa ma kuu timid? Id waqti sheekadiisa ma kuu timid? Naadaahu, uu u naadiyey, rabbuhu, rabbigii baa u naadiyey, bilwaadi, xaaluu ahaaday toggii, almuqadasi ee la tahiray, Tuwa, Tuwa ahaa. Tuwa waa magac waadiga uu lahaa. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naadiyey, uu u yeeray Nebiyullaahi Muuse, Nebi Muuse oo jooga toggii muqadaska ahaa ee Tuwa ahaa, khabarkaa ma ku yimid? Hal marka waxay dhahaan adaa tashwiiq fi lbalaaga, waxaa la rabaa in la jeclaysiiya hadalka lasoo wado. Yani maala war ma og tahay waxa dhacay? Qofka marka dhaguhu taagaya, kadib markaa hadalkii loo sheegi lahaa loo sheego. Idan marka hal ataaka ay qad ataaka, waatayna mufasiriintu dhahaan, ma kuu yimid? Waaba kuu yimide xadiidu Muusa id naadaahu rabuhu bilwaadi lmuqadasi Tuwa. Idhab, idhab marka, faqaala, markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: idhab, tag Muusow, ilaa Fircawna, Fircawn u tag, inahu Fircawn daqaa, wuu xadgudbay. Idhab, tag, ilaa Fircawna, gondogaab u tag, inahu Fircawn daqaa, wuu xadgudbay. Waa nin xadgudbay, waa nin leh ma aragtay la soo taagan rabbiba ma jiro aan aniga ahayn. Faqul, waxaa tidhaahdaa markaad la hadlaysid, hal laka, miyay kuu ahaatay, ilaa an tazakaa, ay ilaa an tatazakaa. Hal laka ay hal adcuuka, ma kugu yeeraa, ilaa an tazakaa, ilaa an tatazakaa, inaad dahirsanaatid, waahdiyaka, ma kugu hanuuniyaa, ilaa rabbika, rabbigaaga, oo fatakhsha, aad ka baqdid. Saa ula hadal. Walidaalika hal laka waa lafdi codsi uu ku jiro oo ixtiraam uu ku jiro oo xishmadu ay ku jirto. Cidda lala hadlayana waa Fircawn, waa nin in yar kadib noo Ilaahay inoo sheegi doono ana rabbakum alaclaa yidhi. Saa ay tahay haddana adoo diinka u sheegay waxaa la yidhi hadalkaagu ha dabacsanaado. Maxaa yeeley horaa waxaa loo soo yidhi markii la dirayay isaga iyo walaalkii Haaruun, idhabaa ilaa Fircawna faquulaa lahu qawlan layinan, hadal xoogaa dabacsan ku dhaha, lacalahu yatadakar o yakhshaa. Sideedana waa sidaa dacwadu sida ay tahay wey. Laakiin qof qof kale xoog ku leh ama xoog ku geliya, haddaad waxaan samayn waxaan baad noqonaysaa, maaha. Dacwadu waa dadka oo loo duceeyo, dadka oo si tartiiba loogu sheego. Qofkan bini aadamka qulubta Ilaahay baa fura. Qofka daaciga ahna ee wax sheegay isaga waxaa saaran kelmaddii inuu gudbiyo, Miraha ka soo baxaya waxay noqon doonaan isaga uma yaalaan, Ilahi subxana wa tacala waa iskale. Ama quluubtan waa la furaya oo khayrkii baa loo furaya, ama waa la xirayaayo sharta unbaa marka ku jiraysa. Ilahay bay u taalla arrinkaas. Arrinka waa arrin Ilahi subxana wa tacala u yaal wey. Sidaa ku dhaho. Fa araahu, marka sidii buu sameeyey dabcan. Fa araahu, wuxuu tusiyey Nabiyullaahi Muuse, Fircoon wuxuu tusiyey alaayata, calaamadii buu tusiyey, alkubra ee weyneyd. Wa bimacnaa haddaba fi aakhir suurat Alisraa, walaqad aatayna Muusa tisca aayaatin bayinaat, waa talila sagaal calaamadood baanu siinay, sagaal mucjizaa la siiyey. Sagaalkaa mucjiza tee ugu cuslayd, tee ugu weyneyd? Waxaa ugu weynaa alyad baa la yidhi, saaxibuljalaaliin suu leeyahay, ama gacanta ama usha ahayd. Saa darteed alaayat alkubra, calaamadii waa tii koowaad ee Fircoon uu markaa uu ciidanka soo kicin doono, uu dhihi doono: magaaladiina waxaa soo galay nin saaxira soo galay, hala dhaqaaqo. Fajumica asaxratu limiiqaati yowmin macluum waqiila linnaasi hal antum mujtamicuun lacalana natabicu saxra. Markii gurmadkii ololayntu ay bilaabanayso waa marka. Laakiin muxuu ka dhaqaaqay? Wuxuu ka dhaqaaqay gacantan markuu ifaysa u arkay iyo ushan masaska liqaysa marka la arko. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay fakadaba, waa uu beeniyey Fircawn, Muusuu beeniyey, wacasa, ay wacasa Allah, ilahina wuu caasiyey. Uma adbara, kadibna waa uu jeestay, iimaankii uu ka tegey. Yascaa, xaal uu markaa yascaa fi lardi alfasaada, isagoo dhulka fasaad ku camimaya. Faxashara, wuxuu kulmiyey Fircawn jamiica asaxara, wax alla wixii saxara ah ciidankana wuu kulmiyey. Fanaada, markaasuu microfon qabsadoo dhawaaqowi. Fanaada, markaasuu dhawaaqo. Faqaala, wuxuu yidhi: ana anigu haddaanahay Fircawn, rabbukum, Rabbigiin baana, alcalaa ee sarreeyey. Meeshii wax ka dhagaysan lahaa markiiba waa uu diday, waa uu ka tegey. Markaasuu wuxuu yidhi: ana rabbukum alcalaa. Ilahay marka wuxuu yidhi faakhadahu Allahu, ay agraqahu Allahu, ay ahlakahu Allahu bilgaraqi wey. Faakhadahu Allahu, Ilaahay baa qabtay oo waa uu maashoodiyey, nakaala aluulaa, ay cuquubata aluulaa, cuquubadii koowaad. Faakhadahu Allahu, Ilaahay baa qabtay, nakaala alaakhirati dheh, tii dambaysay cuquubadeedii buu ku qabtay. Waa kelimadan dambe hadda. Waluulaa, iyo tii horreysay cuquubadeedii ku qabtay Fircoon. Marka laba kelmadood ayaa laga hayaa. Kelmadna waa tii hadda dambaysay oo laleeyahay, uu leeyahay ana rabbukum laclaa. Kelmadna way soo horreyso, waxay ahayd maa calimtu lakum min ilaahin hayri, waxaan aniga ahayn oo ilaaha jiraayo idiin ogahay markaa male. Fa awqid lii hamaanu cala atiili fajcal lii sarxan lacallii attalic ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunuhu kaadiba. Ii meeshaa ii hori, meeshaana ii dhis, calkaa sare aan dul istaagi aan ogaaday. Labadaa kelmadood baa marka la hayaa. Marka Ilaahay wuxuu u qabtay Fircawn oo uu ku ciqaabay labadii kelmadood, nakaala alaakhirati, tii dambaysay cuquubadeedu, ana rabbakum alcalaa, iyo waluulaa, tii horreysay cuquubadeedu ahayd maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Waama tafsiir gaaban markaan ku gaabsanno oo hadalka tirada badan aanu ka dayno. Ina fii dalika, kaas, lacibratan baa ku sugan, cibro qaadasho. Liman bay ugu sugantahay yakhsha allah, Ilahay ka baqaya. Cibraha halkaa ku jirta wey. Markiiba dabcan waxaa la rabaa in la yidhahdo aakharana saasay u dhici doontaa. Taa waa tii darayda aakhira idin sugaysa. Adduunyana haddaad ku madaxadkaataan, Fircoon baa adduunya loogaga shaqeeyey, aakhirana waxbaa sugayay. Labada marka laga soo baxa kadib ayaa waxaa laleeyahy waxba hadda firino oo awoodda Ilahay baa lasoo cardinaya jala wacala. Wuxuu le a antum, ma idinka, ashaddu daran khalqan, xagga abuurista, am isama, ma samadaa daran? Idinka iyo samada yaa daran? Banaa, Ilaahay wuu dhisay, haa samadii. Rafaca, wuxuu kor yeelay, samkaha, saanqaafkeedii. Fasawaaha, waa u ekeeyey. Wa aqdasha, wuxuu madoobeeyey, leylaha, habeenkeeda. Wa akhraja, wuxuu iftiimiyey, duxaaha, barqinkeeda. Waalarda, ardadiina, bacda dalika, intaa ka dambow, daxaaha, Rabbi wuu fidiyey. Akhraja, wuxuu soo saaray, minha, ardada xaggeeda, maa'aha, biyaheeda, wa marcaha, daaqsinkeeda. Waljibaala, wa arsa aljibaala, buurihiina wuu sugay. Arsaaha, wuu sugay, mataacan, raaxayn darteeda, lakum, idinka ladiin raaxaynayo, iyo waliancaamikum, xoolihiina, nicmooleydiina loo raaxaynayo. Intaasuu Ilahi subxana wa tacala sameeyey. Ma abuurkiina bini aadama oo iska uun saa ah iyo abuurka samada oo sabcan shidaadan lasoo yiri, yaa daran? Yaa daran? Bimacnaa antum ashaddu khalqan am isamaa? Samada arag markii la abuurayay, rafaca samkaha, samkigaas waa ama jurmigeeda ay samadu ay tahay iyo saanqaafkaa sare in la kor yeelo. Kadib uu Ilahi subxana wa tacala saa u qurxiyey. Habeen baa loo sameeyey Oo mugdi noqda. Maalin baa loo sameeyey oo iftiima. Ardadiina daxwi baa lagu sameeyey. Daxwigu dabcan markay tilmaamayan, waxay tilmaamaan shakliga, waa shakliga ukuntoo kale bay dhahaan. Halkaa waa meesha ay ka fahmeen in ardadu ay kurawiya tahay, sida kubaddii ama banoonigo kale u samaysan tahay. Kadib baa Ilahi wuxuu yidhi haddana ardadii wuxuu u sameeyey biyaheedana waa uu siiyey, daaqsinkeedana wuu siiyey, buurahana halkaasaa laydinku ardadiina Ilahi subxaana wa tacala ardadiina waa la fariisay, buurahaasaa la keenay. Ujeeddadana waa maxay? Laidiin raaxeeyo iyo waliancaamikum. Faidaa jaa'at, markii ay timaado, attaammatu, musiibadii, alkubra ee weyneyd marka ay timaado, musiibadii weyneyd marka ay timaado, waa goorma? Waa afuufitaanka labaad ee la afuufayo. Yowma yatadakaru alinsaanu, waa maalinka uu xusuusanayo. Marka idaa bay bedel ka tahay yowmadaas, maadaama zamaniyaad iyo duruuf ay wadwadaagaan. Yowma yatadakaru alinsaanu, maalinka uu xusuusanayo wey, maa saca, maalinka uu xusuusanayo insaanku wey. Yowma yatadakaru, maalinka uu xusuusanayo, alinsaanu, insaankii, maa saca, wuxuu qabtay oo camala uu la yimid. Waburizat, waa la muujiyey, aljaxiimu, jaxiimana waa la muujiyey. Liman baa loo muujiyey? Yara, arkay. Maxay? Jaxiimana way muuqataa. Fa amaa man tagaa, ruuxii tuqyaan la yimid. Marka idaadaas haddaan yowma ka bedelnay, macnuhu marka tarkiibka saa inuu noqdo wey. Faidaa jaa'at altaamatu alkubraa, hadday timaado, yowma yatadakaru alinsaanu, maalinka uu insaanku xusuusanayo haddii ay timaado, maa saca, waxa uu la yimid. Waburizat aljaxiimu, jaxiimana la muujiyay, liman yara. Maxaa marka dhacaya? Khalaa'iqdu sida soo socotay noqonayaan. Marka annaasu yanqasimuun, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciirti oo kale wey. Fa amaa man, ruuxii soo maaha, daqaa, xadgudbay, wa aathara, door biday, alxayaata, nolosha, addunya ee dhow, fa ina aljaxiima, jaxiimaa, hiya iyadu alma'wa, hoygii ah. Wa amaa man, ruuxii, khaafa, baqay, maqaama rabbihi, rabbigiisa is-hortaaggiisa ka baqay, wanaha nafsa, nafsadana ka reebay, can ilhawaa, hawadeeda oo xakameeyey, fa ina aljannata, jannadiibaa, hiya jannadiibaa, alma'wa, hoygiisa ah. Halkaasuu marka gelaya. Ilahi wuxuu yidhi: yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacadda ayay kaa weydiinayaan, ayaana mursaaha, goorma lasoo dirayaa? Su-aashaasay ku weydiinayaan. Saacadda yowm alqiyaama goorma ayay dhici doontaa? Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacadda yowm alqiyaama, ayaana mursaaha, ay mataa wuquucaha wa qiyaamuhu, goormay dhacaysaa? Fiima anta, adigu maxaad kaga sugan tahay, min dikraaha, sheegisteeda iyo xusideeda? Adigu shaqo kuma lihid wey. Yasaluunaka can isaacati ayay kaa weydiinayaan, goortay dhacaysa, laakiin amarkeeda Ilah baa iska leh. Laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu, haqulat fi samaawaati waalardi, laa ta'tiikum ilaa bagta. Ilahay ciduu u muujinaya markaa malaha. Sama iyo ardaba culays bay ku haysaay, waa la isweydiinayaa, laakiin kada unbay iman doontaa. Waa tan Ilahi u leh jala wacala fi suurati alacraaf. Ilaa rabbika, Rabbiga intii ka ah ayuu muntahaha, cilmigeeda halka uu ku yeeloobo ee meeshuu ku intahoodo Ilahi subxaana wa tacaala wey. Ilaah baa garanaya goortay dhacayso. Inamaa anta, adigu waxaa tahay uun, mundiru man, ruuxkii u digayo, ruuxaas yakhshaha ka baqay. Qofkii ay wax ku hayso ama culays ku hayso, isagu inuu diyaar garoobo wey. Mata saaca, ninkii isagoo ordaya rasuulka u yimid, goormay dhacaysa? Wuxuu maada acdadta laha, oo maxaad u diyaarsatay? Idan qofka ay welwel ku hayso unbay saacaddu markaa macno u samaynaysa. Kaanahu waxaad moodaa qolyahan maanta su-aalaha kula daba taagan ee kuleh goormay dhici doontaa kuleh, maalinka ay dhacda, kaanahu waxaabaad moodaa yowma yarawnaha, maalinka ay arkayaan, lam yalbathuu, inaanayba nagaanin adduunyada ama quruurta aanay ku nagaanin, ilaa cashiyatan, galab, aw duxaha, ama maalin barqinkeed. Waxaad moodaa uu isweydiinaya qofka, yacni qofkii qabrigii intaa ku jiray oo sanawaadka halkaa ku xabaalaa, laga yaaba nin 2000 oo sano ka hor dhintay, markii saa usoo bax wuxuu isleeyahay meesha waxaabaad ku jirtaa maalin gelinkeed amaba markaa maalin haafkeed ama maalin baad ku jirta, inuu isweydiiya dhacaysa. Waana na soo martay iyadoo kala duwanba. Suurat Cabas. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakaru fatanfachu dikra. Halkaasoo kuma ekan bis labada maqra ma dhamaatay, mid baa harsan. An jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakaru fatanfachu dikra ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa wamaa calayka anlaa yazakkaa Wa ama man jaa'aka yasca wahuwa yakhsha fa anta canhu talaha. Suuraddan waxay ka kooban tahay 42 aayadood bay ka kooban tahay. Waxay kusoo degtay maruu nebiga sala allahu calayh wasalam bilowgeeda uu la fadhiyo nimankii kufaaru Quraysh, odayaasheedii uu la fadhiyo. Nebiga sala allahu alayh wasalam fadhiga uu la fadhiisanaya wax kale ma ahayn, wuxuu rajo ka qabay inay soo islaamaan, islaamkoodaasuu ka shaqeynayay, waa intaas wax kaa dhegeystaan buu islaa sala allahu alayh wasalam. Laakiin iyadoo sheekadu ay u socotaa waxaa halkaa ka soo galay Cabdullaahi ibni Umi Maktuum oo nin saxaabiya oo indhala indhalahayn. Marka ma ogeyn nebiga sal lla ly slm mishinka uu ku jiray oo dadku la hadlayay. Halkaasuu marka soo qeliy, yaa rasuula Allah callimnii mima callamaka Allah, yaa rasuula Allah callimnii mima callamaka Allah, isagoo leh rasuul Allah ibar wixii Ilaahay ku baray. Nebiga sal alla alay waslam dabcan howl buu ku jiraa oo runtii culus, xoogaa wuu dhibsaday nebiga sal alla alay wasalam, sidii rabana uma soo dhoweyn. Kadib aayaddan baa soo degtay oo nebiga lagu canaananayo oo laleeyahy waxay ahayd ninkaa inaad mudnaanta siisid, isaga aad soo dhoweysid, kuwan kalena aadan ku mashquulin bay ahayd. Waxay dhahdeen marka aayaddan iyo aayaddii la midka ahayd cafa allahu canka lima adinta lahum, haddii nebiga wax qarinaya kuwan uu qarin lahaa sal alla alay wasalam. Yani nebiga sal alla alay wasalam hadduu wax qarin lahaa min kitaab illahi jala wacala, canaantan ku dhacaysaaye nebiga sala allahu alay wasalam wuu qarin lahaa. Taa marka waxay muujinaysaa waxyigan sida uu yahay inuu nebiga sal lla ly slam usoo gudbiyey. Laakiin hab quruxsan baa loola hadlay sala allahu alay wasalam. Cafa allahu canka lima adinta lahum, ilahi waa kaa cafiyey oo maxaad ugu fasaxday qoladaas inay fadhiistaan? Waxaa la hormariyay cafiskii isuusan u welwelin. Haddana lagama bilaabin cabasta watawallayta an jaa'aka alacma wamaa yudriika lacala, lagama bilaabin. Waxaa la yidhi cabasa waa weji tubay nabiga sala allahu aleyh wasalam, watawallaa waa uu jeestay, an jaa'ahu lian jaa'ahu uu u yimid darteed buu wejiga la bedelay, alacmaa kii indhaha la'aa. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey, lacalahu la arkee yazakaa yatazakaa inuu dahirsanaado, ama lacalahu inuu mudan yahay yatazakaa yatazakaa inuu dahirsanaado, ow amase yadakkaru uu waantoobo oo fatanfachu ay anfacdo addikra waanada. Maxaa ku ogeysay ninka kan? Waa intaasoo kelmadda isaga lagu yidhaahday nacfigeeda iyo miraheeda ay dhashay. Amaa man ruux ruuxaasu istakhnaa deeqtoomay, suu isagu isbida wey oo waxyigii ka deeqtoomay iyo iimaankaba, ama istakhnaa bilmaali xoolihiisa ku deeqtoonaaday oo xoolihiisa ay u muuqdaan, miyaad fa anta adigu lahu isaga tasadaa u banbaxaysaa, ma isagaad ku mashquulaysaa? Wamaa calayka xaaluusan dushaada ahaanin anlaa yazaka inuusan dahirsanaanin, kuma saara adiga kaa inaad ku mashquushid ma ahayn. Wa amaa man ruux jaa'aka ku yimi yasca isagoo degdegaya, walxaal hu isagoo yakhshaa baqaya, fa anta adigu canhu ruuxa isaga talaha miyaad ka mashquulaysaa? Mid socda ee ordaya xaklinaya leh rasuul Allah wixii Ilaahay ku baray bar, la rabay inaad qalbigaaga iyo qaalibkaaga aad siisid oo isaga ku mashquushid, miyaad intaad ka mashquushay mid kale oo isagu isku mashquulsan aad ku mashquushay rasuul Allah? Intaa marka la yidhi kadib ayaa waxaa leeyahy kalaa inaha tadkira. Jala wacalaa wuxuu leeyahay kalaa ay sidaa ka jooga ha samaynin, inahaa aayadahan iyo qur-aankan kugu soo degay tadkiratun waana wey, faman shaaa ruuxii doonana dakara waa uu antoobaya, qofkii raba inuu waana ka dhigto xafida dalik fatacda bihi. Fii suxufin buu Ilahi subxaana wa tacala leeyahy, fii suxufin marka kalaa inahaa kalaa ka istaagay, inahaa aayaadkii tadkiratun wey, fii suxufin khabarun bacda khabarin, jumlka saas isu raacraacaya. Marka fii suxufin buu dhex ahaaday kutub, kutubtaasoo mukarama Ilahay agtiisa sharaf ku leh, kutubtaasoo marfuucatin la kor yeelay oo samada la geeyey, kutubtaasoo mutaharatin la tahiray oo shayaadiinta inay taabtaan laga ilaaliyey, kutubtaasoo biaydi safara ay biaydi kataba, malaa'ig wax qoraysa ay gacanta ugu jirto, malaa'igtaasoo kiraamin wanaagsan calallaahi Ilahay agtiisa sharaf ku leh, malaa'igtaasoo bararatin baariyaal ah. Marka kiraamin barara waxay u noqonaysaa sifo safaradii. Inahaa tadkiratun weeye, faman shaaa dakara, ictiraad ka dhig. Fii suxufin buu dhex ahaa ay aayaadku dhex ahaadeen, Suxuftaasoo mukaramatin, suxuftaasoo marfuucatin, suxuftaasoo mutaharatin, suxuftaasoo biaydii safaratin ahayd, safaradaasoo kiraamin cala Allahi, Ilaahay kuleh agtiisa sharaf, safaradaasoo bararatin baariyaal ah oo malaa'igtii. Qutila alinsaanu, insaankii waa la lacnaday. Maa maxayba akfarhu, gaalnimo badiyey. Maxaa keenay? Waa bimacnaa ma aladii xamalahu cala alkufur. Qutila, waa la lacnaday, alinsaanu, insaankii gaalka ahaa. Maa maxayba akfarhu, gaalnimo badiyey. Oo gaalnimada maxaa baday? Min ayi shayin, shaygeeba khalaqahu Ilahi subxaana wa tacala oo ka abuuray? Min nudfatin buu Ilahi subxana wa tacala ka abuuray, candhuuf xaggeed buu ka abuuray jala wacala. Min nudfatin, candhuuf xaggeed buu khalaqahu insaankii ka abuuray. Faqadarahu, markaasuu qadaray insaankii. Waa la abuuray kadibna, yani nudfada marka la abuuray taqdiirka ka dambeeyay waa marka maraaxisha kala duwan uu maray wey, oo nudfa, calaqa, mudda, ilaa bini aadam, ilaa heerka kan maanta uu joogo la arkow. Uma sabiila, kadibna wadadii buu yasarahu u fududay, oo waddadii ah meeshii uu ka soo bixi lahaa isagoo uurka hooyo ku jiro, isagoo uurka hooyo ku jiro baa Ilaahay subxaana wa tacala raximkiisa uu ka soo bixi lahaa. Ka warran meesha hadduu ku dhegi lahaa? Ilahay baa u fududeeyey. Uma amaatahu, kadibna Ilaahay baa ruuxda ka qaaday oo dhinsiiyey. Fa aqbarahu, haddana uu xabaalay jala wacalaa. Inta Ilahay insaanka si uu sharfo arag, markii waqtigii la gaarana ruuxda laga qaaday, kadibna qabrigii meeshii uu degi lahaa baa loo sameeyo, asturay oo waa la sharfoy. Uma idaa shaaa, goortuu Ilaahay doonana, ansharahu, wuu soo noolaynaya jala wacala. Markuu doonana dib dib usoo saaraya. Kalaa lamaa yaqdi maa amarahu. Kalaa, waxaa sugan, lamaa yaqdi, inuusan insaan ka gudanin, maa amarahu, wixii Ilaahay uu faray ma gudan. Waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka baqay ahayd, mar haddii sidaa Ilahay u abuuray inuu waajib ka soo baxay ahayd. Falyandur alinsaanu, insaankii ha u koorgalo, ilaa tacaamihi, raashinka uu cunayo. Annaa sababnaa, innagaa shubnay, almaaa biyihi, saban, shubis baanu shubnay. Uma shaqaqnaa, kadibna waxaanu dildilaacinay, alarda, ardadii, shaqan, dildilaacin baanu dildilaacinay. Fa ambatnaa, waxaanu dhalinay, fiiha, ardada dhexdeeda, xabban baanu ka dhalinay, sareen iyo wixii la mida. Wa cinaban baanu dhalinay, cinab baanu ka dhalinay, iyo waqadban, iyo kuwo markaa curjumo ah, laama curjumo ayaanu dhalinay. Waxa yani waxay dhahaan waa nooca alqata rad bay dhahaan, wax alla wixii daaqa ee qoyan wey, haddana sida basashoo kale marka hal mar loo soo rujin karo. Wa zaytuunan baanu dhalinay, zaytuun, iyo wanakhlan baanu dhalinay, timir. Waxadaa'iqa, beera ayaanu dhalinay, beerahaasoo gulban, saa isugu maran wey. Gulbiga luqada carabiga wixii marka geeduhu badan yihiin meesha sida howdkao kale ay noqoto oo duleedka sare marka laga arkana u muuqanaysa inay meesha mugdi madow ay tahay wey. Waxadaa'iqa, beero oo gulban, saa u madow oo geedahoodu badan yihiin. Wa faakihatan baanu soo saarnay, faakiho oo bini aadamka u cuno. Wa abban, daaq baanu soo saarnay oo bahaymtu ay cunaan, wixii xooluhu ay daaqi lahayn waanu soo saarnay, cooskii wixii la mida. Mataacan baa sidaan u samaynay, raaxayno, lakum, idinka laidin raaxaynayo, iyo waliancaamikum, nicmooleydiin. Fa idaa jaa-at, goortay timaado, assaakhatu, tii dhagaha tiraysay, waa nafkhadii labaad oo magaceeda leh. Attaama, attaama, assaakha waa magacyadeedii, tii dhagaha tiraysa waa qayladaas marka siday u dhacayso. Marna waxaa laynoogu sheegay inay musiibo daran tahay oo dadka ku dul imanaysa, marna waxaa lagu sheegayaa inay tahay mid dhagaha tiraysa marka qayladaasu ay dhacdo. Goorta ay timaado buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Yowma yafiru lmaru, waa maalin uu ordayo ruuxii, min akhiihi, walaalkii uu ka ordayo, walaalkii la dhashay baa loo jirkalka ah buu ka ordaya. Wa ummihi buu ka ordayaa, hooyadii, iyo wa abiihi, aabihii dhalay, iyo wa saaxibatii, zawjadiisuu ka ordaya, iyo wa banihi, carruurtuu dhalay. Likulli imri'in, ruux walba waxa u ahaado, minhum, iyaga ka mid a, yowmaidin, maalintaas, sha'nun, arrin baa u ahaada, arrinkaas yuqnihi, ku filan. Nin walba luquntaa qoorta ugu jirta, macnaa waa maxay? Arrinkiisa ayaa haysta, wixiisa iyo duruuftiisa gaarka ayaa marka haysta, ayaa haysata wey. Wujuuhun, wajiyaalo, yowmaidin, maalinta iyada, musfiratun way tii ifaysa. Maalinta sidaa ay tahana dad baa Ilaahay subxaana wa tacala si ugu nicmeeyey arag. Musfira, mid wujuuh wajiyaalo ay asxaabteeda laga wadaa, ay asxaabuhaa wey. Wujuuhun, wajiyaalo, yowmaidin, maalintaa, musfiratun, tii ifaysa wey, daxikatun, tii qoslaysa wey, mustabshiratun, ay bishaaraysanaysa. Wujuuhun, wajiyaalna, yowmaidin, maalinta iyada, calayhaa, dusheeda waxaa ahaaday, habaratun, boor baa ahaaday, habara, boor baa ahaaday, tarhaquha, waxaa daboolaya, qataratun, madow baa daboolaya. Ulaa'ika, kuwaas oo xaaladoodu sidaa tahay, hum iyagu alkafaratu, waa kuwii gaalada ahaa, alfajaratu, ee faajiriinta ahaa.
Laba dembi ayay kulmisteenoo kufri iyo fujuurnimo. Qofka isagoo kaafir ah baa laga yaaba inuusan faajir noqon. Faajirka waa inuusan waxba u joojino, haddana wax qasayo, wax rogayo, wax dilayo, wax ka takhalusayo. Marka labadaba isugu tagta wey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Takwiir. Suuraddan waxay ka kooban tahay 29 aayadood ayay ka kooban tahay. Iyaduna waxay tilmaamaysaa qiyaamu saaca ama qiyaamihii wasfi awsaaftiisa ka mida baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina dul keenaya. Awsaaftuna awsaaf meesheeda leh wey oo cajaa'ibteeda leh. Iyada iyo suuradda ku xigta iyo suuradda kale ee Walmutafifiin kasii dambaysa iyo intuba waxaad moodaa isku si inay marka u dhacayaan. Jala wacalaa wuxuu le: idaa goortii ashamsu qoraxdii kuwirat la duuduubo, waa la duuduubayaa, nuurkeeda la duubo wey. Wa idaa goortii annujuumu xidigihii inkadarat ay daataan oo iyagoo dhanba dhulka saa ugu soo dhacaan. Wa idaa goortii aljibaalu buurihiina suyirad la socodsiiyo, halka ay taagan yihiin laga kaxeeyo oo marka saa loo socodsiiyo. Tasyiirka mar walbaba ee Qur-aanka uu soo celeliy waa maxay? Buurtii waxaad arkaysaa iyada dhanba saa dismantling ku dhacayo oo baaba-aysa ilaa ay ka noqoto haba haba, ay ka noqoto boor ay ka noqoto. Waidaa goortii alcishaaru halihii tobansidka ahaa cudilat laga tago oo la dayaco, oo xoolaha ay ugu jecel yihiin. Xaaladda inaan la danaynin in la gaaro heer qofka inuusanba ka fakerin halaha oo sida gaarka loo danayn jiray oo laga tago oo qofka walwalka haysto dartii, shanigu markaa ma sahlana. Waidaa goortii alwuxuushu wuxuushtii xushirad la kulmiyo, wax alla wixii waxshiya Ilaahay subxaana wa tacala meel isugu keeno. Waidaa goortii albixaaru buurihiina sujirad la huriyo, badihii dheh. Waidaa goortii albixaaru badihiina sujirad la huriyo. Waidaa goortii annufuusu nafafayaashiina zuwijad lala xiriiriyo biarwaaxihaa, nafta iyo ruuxdeeda la israaciyo. Waidaa goortii almaw'uudatu tii la nolol xabaalay, iyadoo nool la xabaalay, su'ilad la weydiiyo biayi denbin dembigeebaa qutila lagu dilay la weydiiyo. Waidaa goortii alsuxufu kutubtii ama waraaqihii wax lagu qoray acmaasha nushirad markaa la faafiyo. Oo maxay nushirad? La furo oo basti lagu sameeyo oo saa loo kala furo. Waidaa goortii assamaau samadii kushitat la diiro, aada mooday sida haragga loogaga diiro xayawaanka saasoo kale loo diiro. Waidaa goortii aljaxiimu jaxiima sucirad la horiyo oo dab lagu horiyo. Waidaa goortii aljannatu jannadii uslifad la soo dhoweeyo, calimat way ogaanaysaa nafsu naf way ogaanaysaa maa axdarat wixii ay xaadirsatay, wixii ay nafu xaadirsatay maalinkaasay ogaanaysaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala intaasuu tilmaamay. Waa takwiiru shams, inkidaaru alnujuum, tasyiiru aljibaal, tactiilu alcishaar, xashru alwuxuush, tasjiiru albixaar, taswiiju alanfus bilarwaax, su'aalu almaw'uuda, nashru alsuxuf, kashtu alsamaa, tasciir aljaxiim, islaafu aljanna. Intaa marka uu dhaco ama tasliifuha markuu dhaco, calimat nafsu ma axdarat ayuu Ilahay wuxuu yidhi: falaa uqsimu, waan dhaaranayaa. Mar horaan isla meel dhignay laamtaa inaanay macno samaynayn. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bilkhunnasi xidigihii liblibdhayey baan ku dhaaranayaa, aljawaari ee dureerayey, alkunnasi ee qarsoomayey amaba godkooda gelayay ayaan ku dhaaranayaa. Walleyli habeenkii baan ku dhaaranayaa, idaa cascasa markuu madoobaado. Waasubxi subxi baan ku dhaaranayaa, idaa tanafasa markuu faydmo oo iftiimo oo u dilaaco. Intaa baan ku dhaaranayaaye. Innahu Qur'aanka laqowlu rasuulin, rasuul qowlkii weeye, can illaahi Ilaahay ka gaarsiinaya, kariimin Sharaf ku leh cala Allahi, Ilaahay agtiisa, rasuulkaasoo dii quwatin, awood u saaxiiba, rasuulkaasoo cinda dilcarshi, Allaha cinda dilcarshi, carshiga kan u saaxiibo rabbulcaalamiin agtiisana makiinun ama makiinin dheh, jaah ku leh, sharaf ku leh, rasuulkaasoo mutaacin la adeeco oo laga dambeeya thama halkaa, amiinun amiinin la aamino, mutaacin la adeeco oo laga dambeeya thama halkaas oo samada ah, amiinin la aamino. Wamaa saaxibukum bimajnuun, saaxiibkiinu maaha mid markaa isagu waalan. Haddaba Allah subxaana wa tacala wuxuu ley waxaan ku dhaaranayaa bilkhunnas, aljawaari alkunnas. Dabcan waxaa la sheegay xidigaa la sheegay. Xidigaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay saddex nooc xidig buu tilmaamay ama saddex sifuu siiyey. Xidigo iyagu markaa liblibdhaya oo ah intay muuqdaan bay dib u laabanayaan, way soo muuqanayaan, way dib bay u laabanayaan. Wa fii nafsi lwaqti haddana waxay ku jiraan aljawaar, way dureerayaan sida doonidii ayaa Ilaahay ka dhigay. Yani xidiga markaad u fiirsatid marna wuu kuu muuqanaya, marna waad weynaysaa. Wa fii nafsi lwaqti waxaad moodaa inuu soconayo sidii doontii oo kale. Haddana alkunnas waa god uu leeyahay xidiga uu leeyahay ayuu gelayaa, sida xadiidka ama micnaha kelimadu ay muujinayso ama tafsiirka culimmada uu muujinayaan dhehe. Haddaba macnahaasaa Ilahay subxana wa tacala ku tilmaamay. Culimmadu marka waxay leeyihiin, qaar baa marka waxay leeyihiin wasfiga kan ma xidigaha laga hadlayaa oo xidigaha miyaa wasfiga kan u dhacaya, mise wasfiga kan hadda la tilmaamay ee xidigaha maahana waxaa laga hadlaya xayawaan kalaa laga hadlayaa, mase waa xidigaho xayawaan lagu shabahay? Saddexdaba marka waa suurtagal. Haddaba culimmada qaarkood waxay leeyihiin wasfiga kan xidiguhu dhacay xidigaha way qaabkooda sidaas, iyagaa lagu magacaaba alkhunnas iyo aljawaari alkunnas, iyagaa isla ah. Iyo qaar le may, waxaa laga hadlaya waxa loo yaqaan baqaralwaxshiga oo ah lo-da iyo duurjoogta ah, duureedka, ama bahasha loo yaqaan addibaa, eelada loo yaqaan ayaa laga hadlayaa bay dhaheen. Ilahi subxana wa tacala ku dhaarto makhluuqaadkiisii ka midta. Maya waxaa laga hadlayo waa xidigo, laakiin xidigaha ayaa qaabkooda iyo qaab dhaqankooda wuxuu yahay sida xayawaanka ay u dhaqmaan oo kale. Oo xayawaanka maalan eelada oo kale ama baqar waxshiga ayaa lagu yaqaanaa marna inay kuu muuqato, marna ay dhuumato, marna ay kuu muuqato, marna aad moodid inay durarayso, marna godkeeda ay gelayso. Sida xidigoha, sida addibaa ama dabya oo ah eelada dhaqdhaqaaqa ay samaynayso dhaqdhaqaaq la mida ayuu samaynayaa marka xidigii Ilaahay subxana wa tacala. Marka mithaalka halkaasuu saaray bay culimmadu leeyihin. Haddaba horaan usoo sheegnay, waana waxaan ku dhammaystiri doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala markaan gaarno wasamaai wataariq, xidigaha bisifa caama. Haddaba culummada marka waxay leeyihin macnahaasaa loola jeeda. Qaar baa marka waxay leeyihin xidigahan waa xidigaha loo yaqaan Cutaarid, Zuhra, Almiriikh, Almushtari ay kuwa ku magacaabaan oo kale, iyo Zuxal ay ku magacaabaan. Taa ayaa loola jeeda oo ah marna isha inay u muuqdaan, marna dib u gurtaan, marna la waayo. Intaas marka intuba way tilmaameen. Sida aada ogtihiinna xidiguhu manaasil bay leeyihiin. Falaa uqsim bimawaaqici alnujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Marka suurat alburuuj la gaarana waan arki doonaa manaasil kawaakib meeshay leeyihin. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay taasaan ku dhaartay. Haddaba walleyli idaa cascas, cascas kelimadan waxay ka mid tahay kelimaadka luqada carabiga ah ee labada jihaba u shaqeeya. Waxay dhahaan min aladdaad. Addaad waxaa la lahaa waa kelimad keligeed labada dhinac u shaqaynaysaa, dhan laba dhinacba. Yacni waxaa lagu magacaabi karaa habeenka markuu madoobaada, waa suurtagal, ama idaa cascasa markuu madowga tago, labadaba waa lagu magacaabaa. Labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala marka dhaarto halkaas u dhaartay. Wasubxi idaa tanafas, nafaska sideedaba wuxuu yimaadaa shay markuu shay uu ka foqo. Waxaad moodaa maalinkii in la haystay, habeenkaa haystay, oo Ilahay subxana wa tacala isaga yuqash waatanu qur-aanka uu tilmaamay, wuu daboolay habeenka ayuu maalin ku daboolay habeen. Marka maalinkuu daboolay, marka daboolka faydka laga qaado, waad aragteen weelka ama dheriga markuu karkarayo, marka daboolka laga qaada tanafus buu samaynaya. Marka halkaa ayaa marka kelimadda laga qaadanaya. Waxaa leeyahay haddii habeen ama maalinkii daboolnaa oo habeenkii uu ku daboolnaa marka laga faydo oo maalin marka soo baxay, iftiin baa soo baxay. Intaa baan ku dhaartay, inahu laqowlu rasuulin kariim. Rasuulkan meesha la sheegay laba waa suurtagal inuu noqdo Jibriil calayhi salaam, oo sida haddaan isu saarnay ah. Jibriil waa rasuul oo Ilahay buu ka soo gaarsiiyey xag Alle, sharaf buu ku leeyahay, dii quwa, awooddiisa waa tan lagu sheegay 600 oo garbood inuu leeyahay. Waa midkii garab garbihiisa ka mid ah fajacalnaa caaliyaha saafilaha marka leeyahay inuu quraa qowmuluud, Saduum iyo magaalooyinkii iswatay Waatuu intuu hoos ka geliye, kor geliye, soo foorariyey, awooddiisa halkaas gaarsanta. Haddii cinda alcarshi, yaa carshi iska leh? Rabb alcaalamiin jala wacala. Makiinin, makiinin bimacnaa waa muxuu? Qofka markii la makaniyo, lasoo dhoweeyo, boosiyoono la siiyo, mansab la siiyo, xag alla sharaf buu ku leeyahay. Qof jaah ku leh, yani makhluuq jaah ku leh, malag jaah ku leh. Mutaac haddana waa laga dambeeya, awaamirtiisa yaa ku shaqeeya? Waxaa ku shaqeeya malaa'igtaa ku shaqaysa. Malaa'igta hadduu amar uu siiyo, amarka sida uu u bixiya marka loo fuliya, hadda waa mutaac. Marka malaa'igtaas ayaa marka dambaysa. Thama oo xaggaa oo samada ah. Amiinin haddana waa la aaminay, waxyigan baa lagu aaminay oo rususha u gaarsii oo qaad oo gaarsii, weligeedna wax khiyaamaha maanu samayn sida aad og tahaba. Haddaba Ilaahay subxana wa tacala macnahaasu marka tilmaam mutaacantaas samawaadka adeeca. Waxaa ka mid a xadiidkii maalan markii nebiga la dheelmiyey, Jibriil waa tanuu amar uu bixiyey, uu yidhi uu kii kan jannada furaheeda haya malagaas buu la hadla, wuxuu yidhi: "U fur jannada, u fur nebiga." Waa tii jannada loo furo, nebigu arkay. Kii malagii furaha naarta hayana wuxuu yidhi: "Fur." Wuu furay. Waa tuu nebiga intuu naarta arkay iyo waxa meesha ka socda, xadiidkii israha, kan zaaniga, kan riba cunaha, sida loo cadaabayo uu nebiga nooga soo warramay. Amarka yaa bixiyey? Jibriil baa bixiyey. Waxaa kaloo iyadana suurtagala haddana Nebi Maxamed in loola jeedo oo salawaatu rabbi wasalam laqowlu rasuulin waaye, hadal kama taagna, kariimin cinda Allahi waa kay dii quwatin. Nebiga sal alla alay slam dii quwa, oo dii quwa awood buu u leeyahay calaa tabliiqi risaala, nin waajibkiisa ka soo bixi kara, rasuul waajibkiisa ka soo bixi kara. Mutaacin yaa adeecaya? Ciddii Ilaahay subxaana wa tacala adeecda. Man ataaca Allaha oo man ataaca arasuula faqad ataaca Allah, iyo qofkii rasuulka adeecana Ilahay inuu adeeco. Haddana amiinin risaaladan Ilahi subxana wa tacala ku amin, labada baa layidhi. Ilahay marka wuxuu leeyahay: inahu walleyl falaa uqsimu bilkhunnas aljawaari alkunnas walleyli idaa cascas. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa cascas marka uu madoobaado ama madowgiisa uu tago, labadaba suurtagal. Wasubxi baan ku dhaartay, idaa tanafas marka uu faydmo. Inahu qur'aanka laqowlu rasuulin, rasuul qowlkii wey, can Ilaahi ka gaarsiinaya, kaasoo kariimin cala Allahi, ilahay agtiisa sharaf ku leh, rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiiba, rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiiba, rasuulkaasoo makiinin makaan ku leh cinda dilcarshi, kan carshiga u saaxiibka agtiisa. Jumlada saas isu saaranta. Rasuulkaasoo mutaacin loo hogaansamo thama halkaa oo samada, ama haddii Nebi Maxamed aad tirahda ardada, rasuulkaasoo amiinin la aaminayo. Marka intuba markaa waa sifo. Wamaa saaxibukum, dhaarta watan, saaxiibkiinu maaha bimajnuunin mid waalan. Haddaad leedihi Maxamed wuu waalan yahay, ma waalna. Dabcan waa tii dow Alwaliid bnu Mugiiran uu yidhi waalina runti laguma sheegi karo, maxaa yeele qofka waalan dadku markiiba ceega ku dhagaa oo wuu qabtaa, wuu dilaa. Maxamedna kumayna ark waa tanuu yidhi. Qur-aanka marka ma dhihin wamaa rasuulukum, ma dhihin wamaa Muxamednu, ma dhihin wamaa nabiyukum, wamaa saaxibukum buu yidhi. Ikhtiyaar lafdat asuxba hunaa sababta loo doortaa waxay tahay saaxiib waxaa lagu maca qofka mar walbaba aad wada socotaan oo asraarta isku sheegataan oo isdhex gashaan. Waxaa la rabaa in la yidhahda Maxamed wuu idin dhex joogaa, waabaad arkaysaane ninkaan wada socotaan oo aad leedahay maa lihada arasuul yaakulu aطacaama yamshi fi laswaaq, oo suuqyada idinla jooga oo raashinka idinla cunaya, oo aad ma aragtay qaraabada tihiin oo aad xididka tihiin oo aad wada, yani waaba idinla dhex joogaa, uu idin dhex jooga. Mar hadduu idin dhex joogo, qofaad maalinba la socotay tasarufaadkiisa, maalinna ayaan kaaga muuqanin tasaruf nin waalan inuu la yimid, sidaa u dhihi kartaa waa waalan. Marka wamaa saaxibukum bimajnuun walaqad ra'aahu wallaahi. Marka hawshan marka waxay timid markii uu nebiga yidhi Jibriil baan arkay, bay suuqa waxay geliyeen waa la soo hayaa, waali baa gashay. Ilahay marka wuxuu walaqad wallaahi ra'aa wuu arkay Nebi Maxamed hu Jibriil buu arkay bilufuqi jihadii oo samada ka mid ahayd almubiini caddayd. Yani xataa maaha wax humaag u muuqday maaha, waa si cad buu arkay, waa jiha cad, waa horizontal muuqda ayuu arkay oo wuxuu ku arkay Jibriil. Wamaa huwa mana ahaanin Nebi Maxamed cala alghaybi haybka bidaniinin mid markaa isaga ku bakhayla. Laba qiraa jirta, qiradan ah bidaniin oo daad ah iyo bidaniin oo qira da ah. Bidaniin haddaad dhahday ay bimuttahamin mid la tuhmo. Qirada kale haddaad aqrisay daniin bimuttahamin mid lagu tuhmo maaha, inuu wax isdabamarinayo laguma tuhmayo. Bidaniinin mid ku bakhayle oo dadka aan gaarsiinaynin maaha. Wamaa huwa ma ahaanin qur'aankiina biqowli shaytaanin, shaydaan hadalkii maaha, shaydaankaasoo rajiimin la tuuriyeeyey. Fa ayna tadhabuun, halkee baad aadaysaan? Ay ayna tacdiluun can alxaq bacda kuli hadihi alxujaj, sidee xaqa halkee uga leexanaysaan? Waddo kaloo la mara miyaa jirta?
In huwa maa huwa, Qur-aanka ma ahaanin, ilaa dikrun, waana mooyaane, lilcaalamiina u dhacaysa. Liman buu waana u yahay, halkaa ka bedel, shaaa doono, minkum idinka idinka midihi, an yastaqiima, inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna, mana doonaysaan, ilaa an yashaa Allahu, inuu Ilaahay doono mooyaane, allihii rabu lcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Wayna soo martay masalat almashii'a bitafsiili inaan meesheeda aanu kaga soo hadalna, waad ogtihiin, dhowr jeer baan iyadu soo celinay, marka waan dhaafaynaa marka hunaa. Wabillahi towfiiq.